Hambali aan leeyahay meel walbaad joogtiin reer Galmudug. 11 qabiilaa Galmudug degan, qolob gooniya male. Madaxweynehena waa Qoorqoor, baarlamaankeenna waa baarlamaan reer Galmuduga, shacabkeenna waa shacab reer Galmuduga. 11 qabiilaa degan, 11-ka qabiil waxaan leeyahay hambalyo meeshaa joogtiin dhammaantiin oo dhan. Allaha sanadkan sanadkiisa kale anaha la gaarsiiyo. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqa reer Galmudug meel walbaad joogtiin. Waxaan leeyahay guulaysta meel walbaad joogtiin, guulaysta aan leeyahay. Halkan waa ka gudbayaa. Marka waxaan kor istaagayaa insha Allah barnaamijkan baan rabaa inaan kor istaago, barnaamijkan baan rabaa inaan kor istaago dhammaantiin oo dhan. Barnaamijkan baan rabaa inaan kor istaago. Gabar baa afka furatay oo fanaanada ah. Gabadhaa fanaanada afka furatay ayaan rabaa inaan kor istaago. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeedba aragtidiisa iyo fikradiisa ha lagu tixgeliyo. Waxaan kor istaagayaa qodobadan baan kor istaagayaa insha Allah. Waxaan kor istaagayaa qodobadan meeshaan ka dhacday. Hush qofka ku haya ha layga block gareeyo. Qofkan who cares ku qoran ha layga block gareeyo. Ikaad anaa kan block ku qabanayo, qolkii dambe ma soo gelayo. Kan waa ku daayey, GB kan waa ku daayay, magaciisa looma baahna, laakiin waa ku daayay. Ha, dhammaantiin oo dhan waxaa la rabaa marka inaan kor istaago. Dhammaantiin oo dhan soo dhawaada. Halkan waxaa maanta soo fadhiisatay gabar fanaanad ah oo walaasheen oo Soomaaliyeed iyo wiil fanaan ah oo isku dhegan. Wiilka kulito waa nin fanaan ah oo la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, gabadhaana waa gabar Xiis la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay meel walbaad joogtiin, dumarka Soomaaliyeed meel walbaad joogteen, irsaaqadda Ilaah baa bixiya, irsaaqadda Ilaahaygiina abuurtaa bixiya. Afkan wixii geli lahaa Alla subxaana watacaala qoray. Dhammaantiin marka waxaan leeyahay arrintaa aad baan uga xanaaqa maantay. Gabadhaas Soomaaliyeed maantay waa aad bay u murugaysneed. Daawashadii ugu badneed ee la daawanayay waa gabar Soomaaliyeed. Kolleyto waxay ku dhaca waxa jira Ilaah baa og. Labada qof oo isguursatay kolleyto ayagaa og wixii jira. Haa, haddii gabadha aad aragtid inay xaaladdu xumaatay, cunugaada waa inaad tirahda anaa dhalay. Dumarka badanaa markii ilmaha laga dhalo waxaa la yidhaha kuma arag, iyadoo gabar kale la raba qalbigeeda in la ilaaliyo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ayagaa dhulka isdhiga. Nin naag qaba ood og tahay marka hore maxaa u guursanaysaa? Gabaray, nin naag qaba marka horeba maxaa u guursanaysaa? Nin naag qaba aad og tahay, walaaley, maxaa u guursanaysaa? Irsaaqadda Ilaah baa baxshee. Qof fanaana muxuu haystaa? Qof fanaan ah muxuu haystaa? In ma adeerayaal, qofka fanaanka wuxuu haysta male. Qofka fanaanka ah, aniga hadda Gurceelo markuu ii heesaayo waxaan leeyahay qofka fanaanka ah caawa waa kuu imaana, $20 ku siinaan leeyahay. Fanaanka habeenkii markuu heesaayo 20-kaas dollaraan soo qaadanaya. Ha, 20-kaas dollaraan soo qaadanaya, meeshaan soo gelaya, 20-kaas dollaraan dhiibanaya. Fanaanku sidiisa waa $20. Haddaan rabo waxaan ugu darayaa $1 oo tibaan ugu darayaa, $1 oo tib ayaa ugu darayaa. Aan waxaan leeyahay caawa si fiican u haystay. 20-kaas dollaraa fanaanka la siiyaa. Naagaha Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin nimanka fanaanada inay horoodaha saaraan, saas yidhahdaan. Naag walba saasay leedahay, kolo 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 ay xabadka ka siina saas. $20 wey. Fanaanka lagu sheegayo wuxuu haysta male. Haddaan doono hal tibaan ugu darayaa, $1 oo tibaan ugu darayaa. Fanaanku wuxuu haysta male. Qofka fanaanka ah waxaa dhaama ninka taraagga wada, saxarada baa ku dheganaatee. Midkan xunkaa taraagga wadaaba dhaamaba, saxaradaha ku dheganaatay. Ka taraagga wadana macsi ah eberka dhigaysa. Ha, $1 oo tibaan siinayaa fanaanka. Weliba jaakadda markii la ii reebaya waxaan leeyahay waxaan ku siinayaa $2 aan kaaga dhigayaa. Jaakadda meel waa in la ii suraan leeyahay, $2 aan uga dhigayaa. Jaakadda meel ii suraan leeyahay. Hadduu iswaalo waxaan leeyahay $3 aan kaaga dhigayaa, jaakadda ii qabo. Hadhow asagoo washman camal haysto jaakadda soo maraya. Nimankan taraagga wata marka ayaga mayiikada sankay u saaran tahay. Nin taraag wata waa dhif iyo qalin, ninkaa macasiyeysan. Marka waxaan rabaa reality-ga marka la isku sheego, ninkaa Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, hees waxaa jirta dumarka Soomaaliyeed oo hadda koor ku ammaanay, heestii asagay ku soo noqotay. Mid ogaadana cagdheerna waa jira, hadda koor dhihi jira afaray u dhigantaa, markuu ilmo ka dhalana wuu ka tegey. Naagahan Soomaali ayagaaba marka horeba jiib ahba. Markaa runta laga hadlo, nin fanaana maxaa ka guursanaysaa oo naag qaba? Maa naag kale guursatid? Naag kale maa guursatid? Ha, naag kale miyaad guursatid? Suldaan waa ku salaamay. Suldaanka ayaantan xaaladiisa caadi maaha. Ilaahu suldaanka qabooji. Suldaanka tiim oo la socda male. Mar xagga Daar Calisow uu ku cayna, mar Gurceelow ku cayna, mar Boqolow saaray. Suldaanow isdeji. Ha, suldaan isdeji, Qurdhaal Qoorbuur isdeji saaxiib, ha ku waalan meeshaana, isdeji. Tiimamka social media ka shaqeeya tiim raac, meel lagu raaca lama yaqaan. Daahir Calisow meelaa ku haysataa, aniga meelaa igu haysataa, hadda kahor Gariiqaan meelaa ku haysatay, Gentleman meelaa ku haysatay. Xaggee lagu raaca? Sayn loo aad maataa suldaano? Nin weyn oo xasaanad laa tahay, maxaa kaa qaldan? Waxaa tahay suldaankii gafaarna sacadaa tahay in adeer 70 jiraa tahay. Nin adeer isdeji, annagiyaa gambanayna niyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ninkii iga yaabsho, wallaahi oo bilaatollah. Naga dhaafin, adeero macaanow. Irsaaqada Ilaaha baxshe. Levelka xunkaa mar walba hana tusine. Aniguba 36 aan leeyahay. Levelkan xunkaa ay tusaysa maanta dhan ag maraysa. Level 36 aan ah. Lacagtaa dirtidoo kale aan diray. $200 hadday soo gasho, waxaan ka diraa $50. Caadi iska dhigin, adeer. Hanaga dhigin maantoo dhan, maantoo dhan hana ag marmarina. Level 36 ana 9000 iyo xoogaa ayaan diraniyo hadday lacag faa'iido leedahay. Intaas gabdha Soomaali, aboo macaan Gurceel, wiilka ree ayaan qurxow, aboo waa ku wataa, wiilka ree Weeldheer, wiilka ree gabar maha salaada walaalka ay gabdhaha dhan yidhaahdaan. Markaasaa waxaa jeebkayga ku jira, wallaahi hadda hadday mid soo gasho intaas waa siinaya. Waxaan leeyahay, abbaay, haddaa ku cashaynayso ku cashay. Adduunka lacag la iskuma xiro, waa la helaa, waa la waayaa. Laakiin taraagaan wadaa, suldaanoo naga dhaaf in adeer, naga dhaaf suldaanow. Taraagaan wadaa, taraagaan bilaay ha iga dhigan diyaaradda dalta inaa wadida. 2500 taraaga ku qaadaa, loorka lagu dhiiba malacaga ku qaadaa. Anagoo dhan waxa aan meelahan ka helnaaba dhaamabe. Subxaanaka yaa cadiim. Maantoo dhan levelkuu ku tusaya, wuxuu ku leeyahay Gurceelow, Gurceelow uu ku leeyahay. Ha awalan Habar Gidirtaan 15-ka cod heshow balaayo kaaga dhigaya. 15 codaan ka helnay soo baalkaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qoriga midkii lugaha dheeraayo geelkaana wuxuu soo qoray qof iyo qori. Ha, waa meesha aan la yaabo Soomaaliya, qof iyo qori uu soo qoray. Shaashadda ha la garaaco oo qolka ha la sheergareeyo. Ilaah baan ku dhaartaan ku runtaa inii sheegayaa, naagaha Soomaaliyeed ninka fanaanka ah bahalka sankay ka saarayaan. Naagaha Soomaali, iga dhaaf basbaaska. Midka basbaaska soo diraya, basbaaska iga jooji. Hoosta basbaas alla kuu geliya. Midka xunka qaldaanka ah reer waqooyiga basbaaska soo diraya, firi, iga xishood waraa, ilmaha abtigooda aan ahay. Basbaas hoosta balaaya kaa gelise. Ha, baabasir inuu qabaa umalaysaa. Wax iga caata badan ba kan xunkaa kaysa show caana cabe oo maanta ku hay. Daahir Calasow waa ka weyn. Ilaah baan ku dhaartaan kur fiiri. Wixii meeshaan ii yaal waa ninka iga yaabshaan kur. Ninkaas waa ninka iga yaabiyey. Maantoo dhan naag iyo nin isqaba oo wuxuu ku leeyahay caanaa la cabaa, ma gudbo. 5 sano wuxuu ku hayaa caana iyo balaayo ka sheekeynaya. Ha, TikTokaan la leeyahay baalka Leyla Dureershe ilig dhanaa laga siibtay. TikToka waaba meel sixirba. Gabadhii Leyla Dureershe ayadoo jiifta oo Nuux Maxamuud oo majeerteenkaheed hal iligaa laga siibtay. Iligii oo dhiig ka da'ayay soo toosto, iligii meesha ka maqanya. Ilaahayowna badbaadi, ilaahayowna badbaadi. Leyla Dureershe, Leyla Dureershe, in adeer macaan isdhiib. Ha, isdhiib in adeer. Wallaahi oo bilaa tala xalay ilaa xalay waa seexa waaye. Waa gabar dhan iyadoo nool tiri anoo jiifa ilig laga siiba, nimankii siibayana waa arka. Maxay tahay gabadha qof haddii ilig lagaa siibto marka dambe korkaada dhan waaba la fiirshabe. Maxay tahay iliga aan la jafaalinayn? Iliga intii xarig lagu xira ama biisa lagu qabtay oo la jafaalinayn waa maxay? Leyla Dureesh, in adeer macaan meesha ka bax, ka bax meesha. 29-ka Ilaah baan ku dhaartay, giftiyo dirto goormaa u dambaysa? Ubax lee soo diraysaa, ma madoobaanayo dadkan. Aniga waxaan la yaaba oo maarata level 4-ka, 34-ka wata iyo 35-ka, ubax lee soo diraan sowsa u madoobaan. Anaga ima siri kartiin haddaad 35 wadatiin amba 36 aan wataa. Haddaad libaaxa dirtiin, libaax waa diri karaa. Libaaxa lacag badana waa $300. Qofka Maraykan joogo libaaxa markuu diraayo balaayo iska dhigaa, waa $302 waay. Lacag badana loo malayaa. 500aan dirnaa, 600aan dirnaa, libaaxaan Gurceel u diray alaleeyahay, waa $300. Yaa la cadaabaya $300? Aniga ruuxayga TikToka markaan ku jira viewska yarka iyo aruura waa ka diri karaa. Wax weyn miyaa umalayseen? Ha, $311 waxay ka dhigaan balaayo. Ha, Digil Miriflaa dira, waa kuwaan seediyaasha intay fadhiyaan. Ariiro alankeeni Gurceel, alankeeni ay ku hayaan. Raxan weyn oo dhan hoose ii fadhiyaan. Alankeeni Gurceel, alankeeni seedikooyey, seedikooyey ay ku hayaan. Qolka sheergarayo, shaashada garaaca. Odagaan gowsaha weyn Daar Calisow waaguu libaax diri jiro waxaan u malay jiro 700 inuu kasoo bixiyo. Allah, waa libaax jiiba oo $300. Daar Calisow waa libaax soo diray. Odayga gowsaha weynaa lalalala ay dhihi jireen. Waa kana soo hadlaya, fiiri. Odagaas been kuuma sheegayo, odagaas been kuuma sheegayo. Waxaan isdhihi jiray $700 uu diraa. Allah, waa $300 wuxuu diro. Daar Calisow waa libaax soo diray. Wiilka GSS, wiilka reer Maxamedka kurtun waay. Muxuu reer Maxamedka kurtunkaan xunkaa meesha fadhiya? Anagaa ka saameyn badan. 300 ay daawanaysa, asagana kunaa daawanaysa. Maxaa isdheerna? Daahir Calasow 2000aa daawanaysee, anigana 400 ay daawanaysa. Maxay u dheeryahay? Wax uu dheeryaha male. Iga joojiya qoloxqoloxda. Leyla Duleesho, qoloxqoloxda iga jooji. Ha idhihin hadhow Gurceel lacagaa u diray. Qoloxqoloxda indhihi dhanaa iga caddaysa. Iga jooji bulolayrka. Ha, Leyla Duleesho, bulolayrka iga jooji. Home careka ka shaqaysid ilaa kuwa ku jooga dhan ay meesha ka cararaan. Waa gabadha iga yaabisaba, indhahay qoloxqolox ibir iga dhigta. Iga jooji walaalahay qoloxqoloxda. Hadhihin hadhow Gurceel lacagaa u diray.
3 sano ka hore libaaxu gabadhaa dirta u dambayso, qolox qolox indhaha eber iga dhigta. Bulo layrkaan iga jooji. Hal galaasoo biyaha ma joogo. Caagaas xunka oo halka doolar iyo barkaa oo xilliga kuleylka fridge-ka ay ku jiraan 150 la gado, waa $1.50. Inaad yar ma goysa, iga jooji bulo layrka. Haywaaline, iga jooji bulo layrka. Qof kasta oo Daahir Calasow lacag usoo dira, markuu aniga ii yimaado bulo layr uu ii diraa. Qof kasta oo Daahir Calasow lacag usoo diro, markuu aniga qolkayga yimaado bulo layr uu igu talagalaa. Xaasid wey waxaan i daawada, waa wada xaasideen. Ha midkaan askariga xataa libaax ma diro oo la leeyahay baakil Muqdisho boy, libaax ma diro. Securityka balaa libaax kama soo baxa miya? Midkaan Kaarmeel waardiyeya oo la leeyahay Muqdisho boy, securityka lacag mala miya? Hal libaax ninkaasoo diraya ma arkaysa. Weligay ninaan u dhiga ma arag. Ubaxuu soo dirsaa marka lasoo qabanayo, Gurceel soo qabo. Weligay Abgaal ka baqiilsan kar ma arkin. Kan Abgaal maba ahaa isleeya niyo wacdaan miya niyo wacdaanka gifta lahayn. Maxay tahay ninkan Abgaalka ubaxa diraayo oo Maraykan jooga? Ninkan Abgaal oo Maraykanka jooga oo ubaxa diraayo waa maxay? Adduunka dadka baqiilsan ma arag. Waa ninka iga yaabshay. Ilaahayow indhaha gebiga sii. Majeerteen iyo sacdaaba libaaxa diraba, waxa kaloo dhan waa wada kurtumo. Ha midaan fiirin, midaan dumar bilo ugu qoran tahay basbaas ee raaxada iga qaad. Hoosta basbaas lagaaga shubiya, iga jooji basbaaska. Qolkaan taga eeye diraysaa iyo basbaas. Midaan dumar bilo la leeyahay waa naagta iga yaabisa, naagta iga yaabisa naagtaas wey. Qolkaan tagaba waxay la daba socotaa eyga xunkaa futada dhig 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 ka siinaayo. Naa maxaa eeyaa iyo daba dhacda? Eeyahan aa ila daba taaganta waa maxay? Odagaan gowsaha weyn maa u dirta Daahir Cali Suwa oo meesha fadhiya. Qolka sheergareeya, 400 aa daawanaysiin. Qolka sheergareeya. Aawo sacadkii iyo majeerteenkii ayaantan maxaa ku dhacay? Adduunka sacadkii iyo majeerteenkaa la yaaba. Wixii sheeraha Daahir Cali Suwa iskugu geeyeen. Qolka sheergareeya oo iga joojiya basbaaska. Allihiin alle hadduu yahay basbaaska qolka iga dhaafa. Maalintaan soo gala ilaa TikTok basbaas ay la daba socdaan. War naagahan single motherka ayaa iga reebta basbaaska soo diraayo. Hadda maanta waxaa arkay naag maanta Soomaaliyeed arkay halka saas cunugaa lagu furo, saasay u heesaysaa, saasay leedahay karaysta bukaanadii iyo baaski, saasay mid walba leedahay, saas karaysta bukaanadii. Naag saas laa maanta iga hortimi. Naagaha Soomaaliyeed dhega hadal ayagaa keenaba. Marka hore lugaha iskuma qabsanayaan, nin walba obintay uga dhigaan ay hadhow dhega hadal bilaabayaan. Karaysta bukaanadii, bukaankan aan dhammaanayn maxay tahay? Hees kastoo la soo saaro bukaankan aan dhammaanayn waa maxay? War lugaha isku qabsada oo wixiina marka hore xarig ku xirxirta. Hadda naagta Gurceel tira waa guursanaa, kitaabkaada lacag iga helayn. Anaa hirib ku nool, aniga Gurceela hirib ku nool. Aaskariinka iga jooji maanka, maanka aaskariinka iga jooji. Allaha alla hadduu ya aaskariinka iga jooji. Qolka aas xubbiyaa fadhisa, tii xubbiyaa fadhisa. Fiiri, Daahir Cali Sow hadda ka hor xira xubbi wallah wata iga yaabis. Daahiraa meel ku xirta, markaasu wuxuu u geliyay dharka constructionka, ma aragteen meelaha laga shaqeeya hawsaska dharkooda u geliyay. Daahir dambe ma taabanaayo, aniga gabar Ciisaan ahay, Hararaan ku soo koray, Etoobiyaan ku soo koray, mina gabba ishi ishi mina gabba ay ku haysaa. Daahir Calasow ummadii waa cadaaba. Odagaas gowsaha weyn eber uu ka dhigo ummadii. Libaax kasta oo TikTok la diraya qolkiisa lagu diraya. Muxuu sameeyaa ninkaa? Saasuu ku leeyahay markuu cabaar joogaba uu ku leeyahaba wax kale uu qabanaya male. Daahir Calasow xigmadda laga dhegaysta maxay tahay? Waa afuuf uu ku leeyahay bis. Wax kale uu Daahir Calasow noo sheega male. Faatixa maan wax kale naguma akhriyo. Maalin walba wuxuu ku leeyahay Gurceel waa ku quraan saaraya, faatixa la igu quraan saaraya. Aniga intaan soo weysaysta faatixada maamarto habeen iyo maalin faatixu ugu akrinaya. Ma dhammeeyo bahalka la yidhaahdo qur-aanka. Markuu bilaabo ma dhammeeyo faatixa le bis. Ha ma gudbaayo Daahir Calasow ilaa 3 sano faatixu ugu akrinaya. Hal aayadoo kale oon ka maqla male, hal aayad kale oo aan ka maqlay ma jirtaan. Kuwa hooyada aabbe Allah iga qaado, ma beenaan ku taageeraa ninkaan? Saasuu leeyahay markuu cabaar joogo, saasuu leeyahay. Markuu yidhaahdo ou leeyahay haye nebiga calala-aan meeshuu marsiya Allah ina marsiiya. Qiiq aan la qaban Allah naga dhiga. Qiiq maa la qaban karaa? Qiiq maa la qaban karaa? Dabka haddaan shito oo qiiq arka, ma qiiqaan qaban karaa? Ducadiisa waa duca qiiq, qiiq aan la qaban oo kuleeyahay. Ma qiiqaan la qaban karaa? Ilaah baa inagu dhaarshay, Daar Calasow ducadiisa waa qiiq. Wuxuu ku leeyahay qiiq aan la qaban karin Allah naga dhigo. Naagihii Soomaalida waa kuwaan anoo tahriibi raba, Nimcaan Hilaaca i guursaday, hal cunuga iga dhalay, gabar daacadaan ahay, lalalala ay ku leedahay. May aniga isiisa marka hore waxaas anaana cunuga ku inkirayna, may tiraada Gurceel i guurso. Marka ninkaa nus mitirkaa ee guursatay may aniga igu wareejiso.
Ilmaha markaa ka dhala waxaan leeyahay, "Abba, ilma ayaan laa waaye, keep going baby," aan leeyahay. Haddaan furo xataa waxaan leeyahay, "Ilmaha anaa dhalay." Muxuu iga rabaa cunuga xunkaa? $100 iga rabaa. Cunugan yariiska ah muxuu iga rabaa? $100. Ha, every month $100 aan siinaya. Nimanka fanaanada la hoos dhigaa, waa la imaana, waa la ooynaa. Naag walba saasay ku leedahay. Aniga ma isoo aadaya marka hore. Ha, ukunteeda u jejebi lahaa, box laba box oo ukuna usoo gadi lahaa cunuga, rootiyaan usoo gadi lahaa, waxaan usoo gadi lahaa caanihiisaan siinaa $100 every month, $100 aan siinaya. Ha, bil walba $100, laba box oo ukuna waa u keeni lahaa. Se cayrka annaga ukuna eber naga dhigta, shaashada dhan baa ukuna ka dhigeen. Garaad Gurceel soo qora, ukunta joojiya, inkaar ay nagu dhacdeen. Naag kasta oo buuran oo garbo waaweyn oo kushkusha, nin aan nin ahayn hoos dhigayan waxooda. May aniga hoos dhigto? May aniga ii timaado taraaga Gurceel u guurso? Habeenka o dhan aan weyslaa. Maalintaad baxaysaad magaalada ka dhooftaan, maxuuba ku jaleeco, intaas keliya u qaadi lahaa. Ha, maalinta waxaan dhihi lahaa, waa u heesi lahaa: maalintaad baxaysaad magaalada ka dhooftaan, maxuuba ku jaleeco, aan dhihi lahaa bis. Markaas dhihi, "Alla buu Gurceel codkaada, Allah alla Gurceel codkiisa," dhegaha uga afuufi lahaa. Marka cabaar joogo aan dhihi lahaa bis, horey ka seexalee. Laakiin ninkaa nus mitirka ah oo lugteeda la eg, Ilaah baan ku dhaartay, ninkaas nin ka gaaban weligee ma arag. Waa dhud aan ku dhud waayo. Ha, waa bahal yaroo gaaban intuu gabadhii ka dhanaansaday oo cunug yaroo dhuda caloosha u geliyo oo yidhi, "Ma dhalin aniga." Bal xaasnimada ka war. Qolka share gareeya, waa idaawanaysiine. Membershipkana qolka ii taabta, qolkana ii share gareeya, qolkana ukunta ka dhaafa, hoosta ukun Allah inii geliyo, qolka ukunta iga joojiya. Maxay yihiin naagahan garoobada ukunta ii soo diraya maanta o dhan? Naa ukunta qolka iga dhaaf. Wallaahi oo bilaahi talaa fidni cinda geel. Naagaha Soomaali ayagaa qaldan. Naagaha Soomaalida ayagaa cheap iska dhiga. Naagta Soomaali ayadaa cheap iska dhigta, ayadaa nolosha iska ridda. Ninaan ninkeedii ahaynay guursanaysaa. Bal nin fanaana muxuu haystaa? Waatan aaw waka markaan soo gelayo waxaan leeyahay, markaan Nimcaan Hilaac uu showga xunkaa uu leeyahay, $20 saas u wataa. Cabaar markuu joogo waxaan leeyahay, jaakada ii qabaan leeyahay. Nimcaan Hilaac $1 ugu dara oo tiba, $1 oo tiba ugu daraa. $20 markaa saas u dhiibto, jaakadana $1 oo Nimcaan Hilaac igu soo qabanaya. Muxuu fanaan haystaa? War fanaan muxuu haystaa? Fanaan muxuu haystaa? Iimaanka Allah inaga qaaday, fanaan muxuu haystaa? Hadduu yidhaahdo jaakada waa $3, $3 ay dhiibaa jaakada. Hadduu yidhahdo $3, $3 aa siinaya. Wallaahi oo bilaa fanaaniinta waxay haystaan male. Laakiin naagaha Soomaal naaga waalan waay. Saasaan usoo istaagaya, waxaan leeyahay, markaasuu ii heesaya: maalintaad baxaysaad magaalada ka dhooftaan, maxuuba ku jaleec. Markuu yidhaha ale $1 meesha ku tuurayna. Wax ay haystaan fanaanada male, waa dad gaajo ah oo nolosha ka dhacay weyn. Laakiin naagaha Soomaaliya naaga iimaan lama ha. Maalin walba ma waxaan fiirsan karaa naag ooynaysa? Maalin walba diif iyo ooyin maan fiirsan karaa? Ha, maxay naagahan iska wada barooranaya? War wixiina isku ceshta, war lugihiina isku qabsta, war lugihiina saas u xirxirta, war isdejiya, war iimaanka isku yeela, war gadaal u laabta. War fiiri, ma anigan Gurceel ay gursta, wejigaan xunkaa haaraha ukunta u eg, hal maray saas u gargaraaci leed. Garkaan xunkaa jaarofka intay sintay ku dheel, "Gurceel, line iga saar, iga cun intaan," ay dhihi leed. Markaas hal mar saas u cuni lahaa. Waxaan gacan ugu dhigaya male. Waxaan dadaan rabin oo qiimaha ay leeyihiin aan aqoonay hoosta ka dhigaya. Markaas hadhow soo fadhiisanaya, markaasaa mooto loo diraya: waa laga garbaxayaa, waa laga garbaxayaa, waa laga garbaxaya. Maalin walba ma ku jiri karaa? Ilaa maalintaa dhasho waa laga garbaxayaa maqluya. 24 hours waa laga garbaxayaa maan dhegeystaa habeen iyo maalin. Waa laga garbaxayaa, nabarada ku gaara iyo waa laga babinayaa, waa laga babinayaa. Aa maqlaysaa? Markaasa libaaxaa la raadinaya. 3 saacaan qayliya, hal libaax maa qolkan ku dhaca? Libaaxyadan dadka markay beenta ooynayaan ay qaadanayaan maa qolkay ku garaacdiin? Nacla aabiin ku yaal. Maalin walba waa inii qosliyaa, waa inii sheekeeyaa. Qolkayga libaaxyada maa ku garaacdiin? Ilin beena ala cunugayga alaga warqaba, ala cunugayga, ala cunugayga alaga warqaba, ala wiilka alaga warqaba, ala hadaa isdila wiilka alaga. Maalin walba libaaxyada waxaa lagu raadinaa wax beena. Habeen iyo maalin waa inaga qosliyaa. Qolka libaaxya maa ku garaacdiin? Nacalaa waaridkiin ku yaala, libaaxyo qolka maa ku garaacdiin? Marka lacagtan beenta lagu aruursanayo dhinacayga maa iga siisiin aan aruursadee? Lacagtan beenta lagu aruursanayo qolkayga libaaxyo maa ka dhigtiin? Aabbihiin wase, libaaxyo ka dhiga qolka oo diyaaradaha iyo mootooyinka soo sarrifa, kor u qaado qolka.
Aabbihiin kala wase, maalin walba beenaa lacag laynaga qaataa, habeen iyo maalin lacag beenaa la aruursanaya. Ukun la iisoo qortay, fatada ukun laynaga geliye. Ha, waa laga garbaxayaa, nabarada ku gaaraa, waa laga garba. Ilaah baan ku dhaartaan kuuri. Ha, habeen iyo maalin naag baroranaysa. Maxay yihiin naagaha iska baroranaya, iska oynaya? Annaga yaa wareersan. Gurigayga baati ma yaalla, hal baati goormaa igu dambaysa gurigayga yaalla? Annaga maa noo timaadiin. Habeen iyo maalin ukuna iisoo qoraysiin. Iimaanka Allaha naga qaade. Fanaan waxay ga dhigaan $20. Fanaan waxay ga dhigaan wax weyn inuu diyaarada kiciyo. Muxuu yahay fanaan? Muxuu qabtaa fanaan? $20 oo jeebka Gurceel kala baxaa, jeebka Gurceel halkaas $20 saasaan usoo qabtaa. Kasaara iga wareeg. Markaasuu yidhahdaa, "Maya, maya, jaakadaa lagu haynaa." Khasaara laba tip, ha, $2 tip, ha ha ha, tip aan u dhiibaa. Riyaada, riyaada ma maqlaysiin? Riyaada ma maqlaysiin? Aniga reality-ga aan ii sheegaya, aniga reality-ga ayaa inii sheegaya. Naclaa aabiin ku yaala qolkayga. Aniga maantoo dhan waa inii sheekeeyaa. Waryaada, maantoo dhan waxbaa inii sheegaa. Share gareeya qolka. Ukunta iyo basbaaska iga dhaaf, hoosta basbaas balaa inaga gelisay. Aabihin wase kalabayan kalabayn ku dhasha. Habeen iyo maalina u sheekeynaa. Fanaane wax weyn nooga dhigaya. Habeen iyo maalin fanaan xun noo keenaya. Naag walba waa imaanaysaa, cunugaha laga warqabo, haddaan dhinto darbiyaan ka boodaa, alalalalala, aniga daacad baanahay. Daacad hadday tahay, Gurceel may guursato. Hadday naag daacad tahay, Gurceel may guursato. Ma ilmaha sanadkan la inkiraa? Hore u qaadana aniga maxaa gala? Ilmaha isku korayaan beri ka maalin oo meel iga soo baxaa. Markaan da' noqdee, markaan da' noqdo, maxaa iga maalintaa da' noqdo? Cunuga asaaba ii imaanayaba. Hadduu is idilin wuu iqaadayaa. Waxaan leeyahay, "Aaba, guulayso, guulaysaan leeyahay aaba." Maxaa ilmaha loo diidaa sanadkan? Ha, naagahan feeraha waaweyn oo qasqas ka gada, midii tiraa Gurceeloo rukub dhe, rukub aan leeyahay. Maxaa iga gala aniga? Rukub aan leeyahay. Markay tiraa uur aan leeyahay. Ha, mid
Gurceel soo dhow.
Doodaasaanu ka qayb gelaynaa inaadeer, doodaasaanu ka qayb gelaynaa.
Carab soo qabato.
Walaal qaali, ma ka qayb galnaa? Inantaana waa isku eegna.
Iga tag, ilaahay kugu dhacdee, bel inugu dhacay. Saas isu kor saareen naagaha Soomaali, lesbian ay noqdeen. Naagaha Soomaali waaba lesbianba, mid walba naasay mid kale ka barkanta. Ala walaala gacale, walaale, halkaasay ka saaranta. Maxay yihiin sanadkan naagaha naasaas ka saaran? War naagihii Soomaaliya fircooniga ha loo gudbo, war sidii baadiyaha ha loo gudbo oo naagaha dur iyo cirbad ha lagu talo. Maxay yihiin naagahan xabadka iskaga jiifa? Naaskan ma derbiya? Maxay tahay naaska naagta kala barkanta? War naasahan maalayacniga waa maxa dhinta oo meesha yaalla? Waa maxa wax meesha iska yaalla? Naas wax la arki jira la ilaaliyo, la dhowro, gacanta loo soo dhaweyn, naag kale aysa taaban, saasaa la iskugu jiifa. Ala walaale, ala walaale, ala walaale, Guraceelo, ala walaale, mid kalaa barkan. Bal Ilaah baa inagu dhaasha, ka warrama waxaan. Bal meeshaan waa meel dulya weeye niyo. Naagihii Soomaaliya ayagaaba isdhuuqaayaba niyo. Maalin laba naagooda timid, saasay mid tiraahdaa camba camal, saasay u hurtaa. Ilaah baan ku dhaarta, anoo nina xataa naasaas uma dhuuqi karo. Halkaas anuunka intay qabatay ay saas tiraahdaa, ay tiraahdaa. Markaas waxaa naasko dhan amay laqadaa. Laba naagood meel iswasaaya ma aragteen? Labada naagood oo meel dhow iswasaaya ma aragteen? Naaskii buruqdiisii dhan afkii la gasho. Waxaa isiri hilibkoo dhan amay laqadaa. Waaba Faransiis xilligan hadda lagu jiro. Ha isku badin dhinaca carruurta. Meel ilmo looga taga meeshaan male. Meeshaan gay iyo faagad iyo qaniis iyo lesbian iyo shoogaa bilowdaba. Ma aragtay naagaha naasahooda? Hal maray anuunka ka qabatay, markaas waxay tiri, "Oh yes, oh yes." Bal laba sagxad maxay iska qaadayaan? Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, laba sagxad maxay iska qaadayaan? Afkaa la isku saara laba sagxad, saasaa la leeyahay. Oh, ay tiraa, waa laba sagxad. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, laba sagxad maxay iska qabanayaan? Bahalkan waxaa loogu talagala daab Ilaahay ugu talagalaa jirto oo Gurceel ku xiran, oo Daahir Cali Suuyo, Cabdullaahi Diiflo ku xiran. Mayna wacaan anagaa wareersanay. Maxay tahay laba sagxadoo saas la isugu xogaayo? Ama dhaqanka nuucaasaa bilowday. Gabdhaha intay yaryar yihiin ha la qodbeeyo, ha la tolo, ha la tolo, anuunka ha laga xiro. Ha, waxaan dhaqan maahane, dhaqan maahan. Waxaa maandhuud arka, wallaahi uu bilaa tolo, dhaqan maaha. Dullinimo meesha u dambaysaa la marayaa. Laba naagoodoo iswasaysa weligii maandhuud ka hor ma arkin oo Soomaaliya intaa noolaa. Tinteeda ciraa ka buuxda, garkayga waa caddaaday. Waxaan ku socda waa daawo madoobisu. Wallaahi madaxaygu waxaan ku socda daawo madoobisu. Laba naagood oo Soomaaliya oo iswasaysa markaa maandhuud arka, saasay isugu xogayaan. Markaas mid walba waxay leedahay, "Oh, oh, oh," ay leedahay mid walba. Bal laba gacmood maxay iska qaadayaan? Calaa laba gacmood maxay iska qaadayaan? Midkaas Samir.